Maxaa sababay kor u kaca qiimaha badeecadaha quutal daruuriga ah? Waa qodobka ay ku saabsan tahay faallada maanta, waxaana qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Bilowgii sanadkii hore waxaa dunida soo food saaray xaalad saamaysay dhammaanba dhinac kasta oo ka mid a nolosha aadamaha, kadib markii cudurka coronavirus uu ku baahay daafaha dunida oo dhan, islamarkaasina uu galaaftay nolosha dad tiro badan oo gaadhaysa dhowr milyan oo qof, iyada oo dhimashada ugu tirada badanna ay yihiin dalalka Maraykanka, Baraaziil iyo Hindiya. Sidoo kale uu cudurkaasi kala xidhay dhammaanba isi socodkii iyo xog kasta oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa ganacsi ee adduunka, taasi oo dhaqaale la'aan ba'ani ay soo waajahday xataa waddamadii dunida ugu hodansanaa. Inkasta oo cudurka COVID-19 laga qaaday tallaabooyin kala duwan oo lagula tacaalayo, islamarkaasina laga tallaalay dadka ku nool waddamo badan oo ka mida dunida horumartay iyo qaar kaleba, hase ahaatee haddana uu yahay mid weli ka jira dunida, iyada oo la ogaanayo hadba nooc cusub oo hor leh oo haleelaya meelo kala duwan oo ka mida dunida. Waxaana cudurka COVID-19 uu hakiyaa mar kasta kasoo kabashadii lagu naaloonayey, isaga oo dib ugu celiya xayiraaddii magaalooyinka iyo sidoo kale isu socodkii dalalka xagga ganacsiga iyo dalxiiskaba. Xilligii uu faraha baas ku hayay dunida cudurka COVID-19 oo ahayd bilowgii 2020-kii, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland kuma uu yeelan wax saamayn ah oo la tilmaami karo dhinaca maceeshada, dhaqdhaqaaqyada kale ee gudaha dalka iyo xataa nolosha xoogsatada reer Somaliland ee ay ugu horeeyaan shaqaalaweynaha dowladda iyo kuwa kale ee ka xoogsanayay hay-adaha gaarka loo leeyahay. Ciidamada iyo shaqaaluhuna bil qura may waayeen mushaharkooda. Geesta kale, ma jirin kor u kac ku yimi badeecadaha quutal daruuriga ah kadib markii ay si wada jira uga wada tashadeen ganacsatada iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa hadda dhakafaar iyo ama kaag noqotay sababta keentay in qiimihii maceeshadda ay mar keliya cidhka geeyaan ganacsatadu, iyada oo aanay jirin marmarsiyihii ganacsatada ee ahaan jiray 3 sano ka hor. Waxaa kor u kacay qiimihii dollarka marka la barbar dhigo shilinka Somaliland, islamarkaasina dunidu haatan ka soo kabanayso dhaqaala burburkii 2020-kii ee ka dhashay amaba ka soo gaadhay cudurka COVID-19. Sidoo kalena aanay jirin dhibaatooyin kale oo culus oo ka dhacay dunida amaba hareeraheenna oo saamayn ku yeelan kara nolosheenna sababta ay ganacsatada reer Somaliland ay hal mar cirka u geeyaan qiimaha badeecadaha la quuto. Tusaale ahaan, waxaa hal mar lagu kordhiyey jawaanka bariiska ah qiimo dhan $6, halka jirkaanka saliidda ah qiimihii hore uu u taagnaa lagu kordhiyey $10. Sidoo kalena jawaanka daqiiqda ah lagu daray qiimo dhan $4, iyada oo kartoonka baastada ahna lagu kordhiyey $2, halka jawaanka sonkorta ahna lagu daray $4. Marka ay sidaasi tahay, waxa aan muran lahayn in sicir bararka bilaaqiilka ah uu yahay mid xambaarsan ujeedooyin kale oo looga dan leeyahay in lagu khalkhalgeliyo xasiloonida iyo deganaanshaha dalkan, xilli aynu soo qabannay laba doorasho oo ku dhammaaday si nabadgelyo ah oo xor iyo xalaal ku dhammaaday. Xaqiiqa ahaan maaha mid la aqbali karo sixir bararka xaddaafka ah ee la dul saaray maciishadda, iyada oo aan wax isbeddel ahi ku imanin sarifka lacagaha qalaad, gaar ahaana dhinaca isku-beddelka doolarka Maraykanka iyo shilinka Somaliland oo aan wax qiimo dhacahi ku imanin haba yaraatee muddo 4 sannadood ku dhow. Sidaasi daraaddeed waa waajib saaran oo looga baahan yahay in ganacsatadu ay faahfaahin ka bixiyaan sababta keentay in mar keliya xaddiga intaasi leeg ay ku kordhiyaan badeecadaha la quuto, iyadoo aanay jirin wax qiimo ah oo ku korodhay badeecadaha kale ee kala duwan. Arrinta qiimo kororhka badeecadaha quutal daruuriga ah waa kuwa si xoog leh saamayn ugu yeelanaya bulshada reer Somaliland oo u badan dad danyar ah. Sidaasi awgeed waa inay ganacsatadu u tudhaan shacbigooda iyaga oo eegaya wax kasta oo ka dhalan kara haddii ay sidaasi ku sii socdaan qiimo kororka maceeshada, taasi oo aan khasaare mooye Wax faa'iide ah aanay ka helaynin, islamarkaasina aanay jiri doonin if iyo aakhiraba guul ay ka gaadhayaan dhibaatada iyo saamaynta ay ku yeelan karto sixir bararka iyo kor u kaca maceeshada quutal daruuriga ah. Waxaana laga maarmaan ah in ganacsatadu ay maanka ku hayso kuna xisaabtanto in xasiloonida iyo deganaanshaha dalku uu yahay ka mar kasta iyagu ay faa'iidada ugu badan ka helaan. Sixir bararka sabab la'aanta ah oo mar qura soo foodhacay sidii likaha waa mid fari ku gudan tahay oo xukuumadduna ay isha ku hayso, waxaanay ula socotaa si foojignaan iyo taxadar leh. Haddii wax isbeddel ahi ku iman waayana dhinaca ganacsatada oo la xidhiidha kororka qiimaha badeecadaha, waxaa waajib saaran yahay xukuumadda Somaliland inay arrintani intay goorgoor tahay ay kala xisaabtanto oo ay kala hadasho asbaabaha keenay kor u kaca qiimaha quutal daruuriga ah, maadaama aanay hadda jirin sababo muuqda oo keeni kara sixir bararkaasi. Intaasina waxa inoogu dhammaatay faalladii warka oo ku saabsanayd maxaa sababay kor u kaca qiimaha badeecadaha quutal daruuriga ah, waxaana qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab.